Kooxda madax jebinta ee gobolkan Banaadir loo soo diray, shacabkan Soomaaliyeed inay dilaan loo soo diray. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in eedaysanayaasha lixda ay ku xukunto dil toogasho ah. Eedaysana Xasan Cali Ciire wuxuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada ka fulisa ee gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta galbeed. Waxay isku shaqo yihiin eedeysanaha Farxaan ee hadda miinada lagu soo qabtay. Eedeysane Farxaan Xasan iyo Cabdishakuurba qaybta galbeed ayay waxay u qaabilsanaayeen kooxda argixisada Al-Shabaab inay qaraxyada ku qarxiyaan ummadda shacabka ah. Alaabtani waa alaabtii eedeysanayaasha lagu soo qabtay, waa miino iyo taleefanadii miinadaasi lagu xiri lahaa ee lagu qarxin lahaa. Halkan caligaroobka ah waa halka ay ku qarsadeen, halkan carwada ahna waa carwadii ay doonayeen inay ku qarxiyaan. Eedaysanayaasha ee shanaad iyo lixaad oo aan qiraal ka ahayn, laakiin waxaa maxkamadda hor keennay caddaymo ku filan oo caddaynaya Cabdishakuur inuu ka tirsan yahay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta dilal, qaybta qaraxyada ka geysata qaybta galbeed ee gobolka Banaadir. Waxaan maxkamadda horteeda ka caddaynay in Cabdishakuur uu ka dambeeyey qarax dhalinyaro masaakiina oo TikToka iyo fiidiyoyaasha isaga duuba laamiga ka shiqaal, eedeysanahaasi inuu dhiig halkaas ku daadiyey, dadna uu ku dhaawacay ayaan maxkamadda horteeda ka caddaynay. Waxaan maxkamadda horteeda ka caddaynay Deeqow Aadan Barre in uu saddex bambe efon ku tuuray rugo ciidanka ay degan yihiin, halkaasoo amniga ay ka sugaayaan. Mudane guddoomiye, mudane garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, maxkamadda waxaan hor keennay qiraaladii ay ka hor qirteen eedeysanayaashan maxkamadda horteeda fadhigii koowaad ee ka horreeyey fadhigan maxkamadda. Qiraaladaasoo ay ku sheegayaan nin walbo in uu ka tirsan yahay Al-Shabaab, shaqadii uu u soo qabtay iyo hadda waxa uu ku guda jiray uu qaban rabay, mushaaraadka ay ka qaadanayeen kooxda argixisada Al-Shabaab, taasoo ay maxkamadda horteeda haddaba ka caddeeyeen in $90 ay qaadanayeen bil walbo. Waxaa la yaab leh in loo soo diray eedeysanayaashan inay daadiyaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed, dad walaalahooda oo waxba aan ka hadlayn dhiiggooda inay daadiyaan kuna qaataan $90. Faa'iido yar oo $90 ah ayay naf bini aadana u goonayeen. Mudane guddoomiye, qaarkood waxay ka hor caddeeyeen markii Shabaab ay ku biiraayeen cid ku tashkiilisay inaysan jirin oo rabitaankooda ay uga biireen kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Mid ka mid a eedeysanayaasha, Farxaan, oo ah ninkii miinada lagu qabto, wuxuu sheegay asagoo dugsi ka cararaayo, qur-aan uu baranaayo darteed asagoo ka cararaayo inuu argixisada u biiray, halka argagixisadaas uu ku biiraayo ay sheeganayso inay diinta u dagaalamayaan, laakiin diinta aysan u dagaalamaynin ee diinta ay magac dilayaan, ay sumcad dilayaan argagixisada Al-Shabaab. Waxaana taas caddaynayo in ay la mid yihiin Farxaan oo kale, inay la mid yihiin dhammaantood. Farxaankaasoo miino lagu soo qabtay, isagana hadda markii la weydiiyey shabaabnimada wuxuu ugu biiray iyo tiimka asaga labada mid ahba diin ayay sheeganayaan, laakiin nimankii dugsiga ka soo cararay ee qur-aanka ayagoo baranayaan qur-aankaas dhibsi ay dhibsanayaan ka soo cararay ayaa hadda waxay samaynayaan diin ayaan u dagaalamayna ayay leeyihiin. Markaas waxay ku dilayaan ummadda Soomaaliyeed, ayay waxay ku laynayaan magaca Alle ayagoo ka been sheegayo. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, maxkamadda sharafta leh, bacdamaa maxkamadda aan hor keennay lixdan eedeysane ee ka tirsan kooxda argixisada ee Al-Shabaab, islamarkaana qiraallo ka ah faldembiyeedyadii ay ka geysteen qarankan Soomaaliyeed iyo dalkan Soomaaliyeedba, bacdamaa maxkamadda aan hor keennay caddaymo, sawirro goobihii ay kala deganaayeen eedeysanayaashan ay ku dhuumaalaysanayeen ee gabbaadka ka dhiganayeen, oo ahaa goobaha dadka barakacayaasha ah ama tabarta daran ay degan yihiin, inay ku dhex dhuumaalaystaan eedeysanayaashan si halkaasi ay dhagar uga fuliyaan, dadkaas masaakiinta ay dhex degan yihiinna ay u dhibaateeyaan. Bacdamaa maxkamadda aan hor keennay dembi muujinadii eedeysanayaashani ay dembiga ku geysan lahaayeen, ha ahaato qarax ay la beegsanayeen carwo masaakiina oo dad shacaba ay leeyihiin, bambooyin ay ku tuuri lahaayeen ee baraha koontaroolada oo zaxmadda badan leh, bastoolado ay ku dili lahaayeen ummaddan Soomaaliyeed, maxkamadda aan hor keennay, waxaa cad marka in eedaysanayaashani ay ku jiraan faldembiyeed, islamarkaana ay geysanayeen dembi. Dembi weybay geysteenoo waxay ku geysteen ka mid noqoshada kooxda argixisada Al-Shabaab ayaaba dembi ahba.
Dembiga labaadna waxay haatan u socdeen inay dhiig daadiyaan, balse laamaha amniga oo taxadar samaynayo, dembigana ka hortag iyo ka dabatag ayuu kala yahay. Markani ka dabatag lama sameynay, ka hortag ayaa la sameeyey. Dembigii inta uusan dhicin ayaana lasoo qabtay eedeysanayaashan. Saas darteed maxkamadda sharafta leh waxaan si xushmad leh uga codsanayaa, bacdamaa xeerka la dagaalanka argagixisada uu sheegayo nin walbo dembiga uu galo ciqaabta ka dhalanayso, waxaan maxkamadda ka codsanayaa in eedaysanayaashani waxay u socdeen, horta waxay ka tirsan yihiin koox argagixiso ah oo shacabka Soomaaliyeed laysay, kuna laysay qarax ha ahaato, xabad ha ahaato, nooc walba oo dadka loo dilo ku laayeen, toorey ha ahaato, xataa qalow, wax walba oo argagixisadaas ay shacabka ku layn karaan, maadaama ay ka tirsan yihiin kooxdan aan maxkamadda hor keennay, sidoo kalena ay doonayeen inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, dhiigga ummaddan Soomaaliyeed ee muslimkaa ay doonayeen inay daadiyaan, xeerkana uu dhigaayo in eedaysano walbo faldembiyeedka uu geysan rabay ciqaabta ka dhalanayso falkaas, hadduu dil geysan rabay eedaysanaha uusan geysanin, laakiin bastooladii oo soo qaatay ama bambadii oo soo qaatay inuu wax diloo rabay, xeerka la dagaalanka argagixiso wuxuu sheegayaa natiijada ka dhalan lahayd in lagu xukumayo eedaysanayaashaas. Sidaas awgeed, bacdamaa eedaysanayaashan inay dhiig daadiyaan ay u soo baxeen, kulligoodna ay khiraal ka yihiin inay ka tirsan yihiin kooxda madax jebinta ee gobolkan Banaadir loo soo diray, shacabkan Soomaaliyeed inay dilaan loo soo diray, waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa in eedaysanayaasha lixda ay ku xukunto dil toogasho ah, isla markaana ay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu fuliso dilkaas toogashada ah oo xaqa u leeyihiin. Maxkamadda sharaftale waa mahadsan tahay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.